Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in muddo 3 bilood ah uu raadinayay sidii xal loogu heli lahaa xildhibaano iyo siyaasiyiin uu sheegay in uu ka shaqayn laayahay. Waxa uu sheegay rag ay iskala shaqayn jireen golaha wasiirada ee dowladda federaalka iyo siyaasiyiin in uu ka harsan laayahay, kuwaasi oo tilmaamay ilaa hadda oo uu joogo dowladda hoose in ay daba taagan yihiin kana doonayaan in uu u shaqaaleysiiyo rag gaar ah oo ay wataan. Sidoo kale waxa uu sheegay arrintaasi in ay caqabad ku noqotay shaqada ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed, wixii hadda ka dambeeyana ay sameynayaan waqti kala duwan oo ay ugu adeegayaan shacabka iyo siyaasiyiinta, oo uu tilmaamay in mar walba ay ugu yimaadaan xafiiskiisa.
Waa arrin aan muddo 3 bilood nagu qaadatay sidee xal loo heli karaa. Inta badan aniga waa saaxiibaday dowladda federaalkan ka imid, muddaan ka wada shaqaynayna ama golaha wasiirada ama marka waxaan ku idhahdaa dowladda federaalka waa idinkaga soo tegay, dowladda hoosaan imid Xamare, maxaad ii daba socotaa, maana dhaaftaan? Waa dhib mushkilad jirta waay oo ah siyaasaddii ayaa waxay isu beddeshay dadka qaarkood danley oo arrimo dana gaar ah iyo magacii ay ummadda u hayeen runtii xafiisyadiina muxuaha dhib ku ah, taasoo fursad noo diida shacabkii caadiga ahaa oon rabnay inaan u adeegno, u qidmayno, aan u taagana inaan aragno. Marka runtii taas weli waxaan wadnaa xalkii. Waxaan hadda samaynay maalmo ayagana u gaara, maalmo bulshada kale u gaara, si fursad aan ugu helno in qof walba oo Soomaaliyeed oo adeeg nooga soo baxda adeegii loo helo. Siyaasiyiintana waxaan rajaynaynaa in ayagana ay muxuu ahaa wakti noo siiyaan aan bulshada ugu adeegno. Sidoo kale iyadana waxaa nasiib darro ah arrimo waxaa arkaysaa qof muwaadin ah oo kuu iman waaye in qof senator ama xildhibaan inta soo wada xafiiska kuu soo gelinayo, oo runtii qofkii kale fursaddii uusan helin ayuu qofkan helaya. Marka taasna inta badan aad baan ugala hadlaa xildhibaanada iyo senatarada.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay shaqooyinka dowladda in ay u siman yihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, wuxuuna xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka dalbaday in ay fursad u siiyaan sidii uu ugu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Maryam Xuseen Jibriil, Ariel TV, magaalada Muqdisho.